Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Keela, kusoo dhow YouTube channelkayga. Dadka cusub tahay, fadlan subscribe, waa muhiim. Aad baad u mahadsantahay. Okay, maanta waxaan ka hadlaynaa nin yar oo dhalinyaraa una hadlaya si nin weyn oo oday ah. Maadaama fiidiyogan mar hore uu ahaa, anugu hadda waxaan jeclaystay inaan haddadan la joogo reaction ka bixiyo, waxna aan ka idhaahdo dee. Markaa daawasho wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ardaydan lagu leeyahay mudaharaadaysa waa arday waalwaalan.
Ardaydan mudaharaadays marka ugu horeysa muhiim bay ahaan lahayd inuu noo sheego waxay ku mudaharaadayaan dee ama ay rabaan, ma garanaysaa?
Waa arday maskaxda wax qaldan lagaga shubay, gebigoodaba xadhkaa wada kala rogay.
Ardayda marka ugu horeysa maskaxdooda wuxuu noo sheegay in wax khaldan lagu shubayba oo gebigoodaba ardayda la wereeriyeyba. Marka waxaa lagu wereeriyey, bal ogaana, bal maxaa lagu wereeriyey ardayda?
Waayo ardaygan 5 sanaa la waalayay oo xisaab ayo waxaanu karayn maskaxdiisa lagu waalayay, aljabra, sin theta, sin cos, saddex page buu maanta oo dhan fasalka kaga shaqeynaya.
Dada aljabra iyo sin cos iyo waxaas waa waxbarashada caadiga ee tii iskuulka lagu baran haymeynaya mise wax kale?
What? Markuu macalinka ula tago, "Macalin, xalkii waan helay," muxuu macalinkii ka oranaya? Maxaan faa'iiday? Markaa maskaxdii maad ku furfuraysa iyo wax maanta oo dhan ka shaqaynayay. Hadduu doonayo maskaxda inuu furfuro, aayad keliya loo dhigaa kaga filay.
Haa, marka ujeedadu waxay tahay yaan maadi bas ha lagu ekaanin ee diintana ha lagu daro, sababtoo ah diinta waa inaad gacantaada midigta ku qabato, maadigana gacantaada bidixda waa inaad ku qabataa.
Afalaa yatafakkaruuna fi khalqi samaawaati walard. Ilahay baa doonaya inaad fikirto. Afalaa yatafakkaruun, afalaa yacqiluun, afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqa.
Horta dadka badanaa YouTube ka soo hadla, ma garanaysaa, ma arkin dad wax khayr ah ka hadlaya. Badanaa dad jin iyo jaan iyo waxaan joogin bay ka hadlaan, ma garanaysaa? Hal qof oo hadlayo oo hadalkiisa hal aayad oo Qur'aan ah kusoo daraya ma arkaysid. Marka waa ninkii koowaad aan arko.
Yacni eeg, aayadahan soo qaado, fikir. Hadday faduuli ku haysto oo doonayso waxaad maanta oo dhan furfurta, soo qaada aayadan: ina samaawaata walarda kaanataa rabqan fafataqnaahumaa. Cirkan siduu Ilaahay ku keenay, xididka ka saar, bilaa tiirkuu ku taagan yahay, waxaan oo dhan isku wadagee oo fikir maanta oo dhan, ajarna waad ku helaysaa. Midda kale midaan ku daraya, ardaygii markuu shahaado secondary soo qaato ama tu jaamacadeed soo qaato, maqaaxi buu fadhiisanaya.
Waa runtaa, waad arkaysaa, kumanaan baa jirta jaamacado wada bogeen oo haddana maqaaxi fadhida oo ku gurahaya. Waxay ku gurahayaan lama garanayo, saan bay u fadhiyaan maqaaxida, wayna ku gurahayaan.
Maanta oo dhan laclaclaynaya, shaqa layma siin, qaar way tahriibiyaan, dowladii buu caaya. Waayo aayad keliya to loo dhigmid baa risiqiisa iyo maalkiisa iyo inuu carruur hela intaba kaga filay, laakiin looma dhigin oo looguma darin manhajka. Hadduu aayadda keliya qaadan lahaa, istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara yursili samaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin, aayaddaasoo keliya haddii loo dhigi lahaa badbaadi lahaa.
Taa waa run, sababtoo ah qof walba hadduu diinta baran lahaa wax walba wuu ku samri lahaa, wax walba waan ku samri lahayn, ama shar ha ahaado ama khayr ha ahaado. Laakiin dadku maanta maba sabraanba, yaa sabraba maantaba? Sababtoo ah qofkii wax laga sameeyo wuxuu rabaa inuu aargoosto, ma garanaysaa?
Maantana amar baan soo dejinayaa ah inaan shan xiisood dambe fasalka lagu dhigi doonin, afar xiisood baa lagu dhigaya, xiisadna istikfaartaan ka dhigaya.
Tan kale, Soomaaliya maadaama oo ay tahay waddan muslin ah, 100% muslim ah, miyaan iskuuladeeda lagu dhigin maadi iyo diini labadaba? Miyaan lagu dhigin mise maadi bes ha lagu dhigaa iskuullada?
Ardaydu way istikfaarsanay, macallin istikfaartaan sameynaya, mushaar ku siiyo wasaaradda. Haddii xataa laga aqbalaya wasaaradda istikfaartaan ka dhigaya.
Tan kale, wasaaradda istikfaarta, wallahi magacaas aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Haddii jiri lahayd wasaarad la dhaho wasaaradda istikfaarta, aad iyo aad buu u fiicnaan lahayd, ma garanaysaa?
Qodobka kale ka hadlaya wuxuu yahay, aniga waxaad leedihi markaad meelaha aragtaan wasiirkii waxbarashada yaan wax baray. Ardayga maanta haddaad ku tidhaahdo Nebi Maxamed abtirsiintiisii sheeg, saddex iskuma xigsiinayo. Laakiin haddaad ku tidhaahdo female organ systemka sheeg, maxaa frigu ku sawiraya? Ma mutacalim ba mise waa khasiis?
Waa khasiis.
Waa khasiis. Soo midaan garan. Midda keliyata ee ugu muhiimsan maanta idinkaga tegaya waxay tahay, horta dadkii hore wax baran jiray, laa ilaaha illa Allah, Ilaahay ha u naxariista Maxamuud Axmed Cali, Ilaahay ha u naxariista Nuux Shabeel, Ilaahay ha u naxariista Xaaji Cali. Cid wax baranaysa ma jirto. Anigu ma arkaya cid wax baranaysa. Waxaan idiin sheegayaa, se kusii socon maysa wasaaradda iyo tacliinta ardayda. Waxaan idinkaga tegaya oo qodobka ugu muhiimsan ee wasaaradda ku daraya uu yahay, assalaamu calaykum, waanaan iscasilay.
Annagu waan iscasilay dee.
Naftu waxay dabacdaa ama dawadeeda ruuxii daryeele.